Shirka ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha dhaqanka, odayaasha beelaha Soomaaliyeed iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay oo u kala baxda bulshada qaybaheeda kala duwan. Mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, war la qabaa xiise ma leh. Shirka inta hadda ka soo qayb gashay waa inaan isku ogeyn inay ka soo qayb gasho. Shirkani waa taageero iyo bogaadin. Sidaad og tihiin, wiigga hadda aan gebagabadiisa joogno waxaa la ansixiyey oo lagu heshiiyey shirka wadatashiga qaran oo laga heshiiyey borosayskii doorashooyinka Soomaaliya. Arrintaas waa bogaadinaynaa, waana taageeraynaa. Waxaa kaloon si gaara u xusaynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo arrintaas hormuud ka ahaa, ayagana si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon taageeraynaa oon xusaynaa oo aanaan qarinayn cid kasta oo meeshaan in la soo gaaro mas-uuliyaddeeda wax ku laheyd. Waxaan taageeraynaa ciidamadii badbaado qaran oo arrintaas aas-aaskeeda muggeeda lahay, siyaasiyiinta ku gacan siisay, odayaashii kaleeto, bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrintaas u istaagtay, ilaahayna ku guuray, ayagana waa taageeraynaa. Waxaan bogaadinaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa hididiilo Ilaahay keenay. Shalay meeshaan joognay maanta ma joogno. Marka waxaan rabnaa inaan samayno isbeddelkaas, inaan qayb ka qaadanno nabaddaas, heshiiskaas inaan soo dhaweyno, inaan shaqadiisa wax ku yeelanno haddii Alla idmo. Saaad og tihiin, odayaasha Soomaaliyeed oon annagu qayb ka nahay waa lafdhabarka bulshada. Waxaad ogtihiin annagu xildoon mahayna, waxaan nahay xaldoon. Qofkuna markuu caqligiisu fadhiyo oo ummadda wax u qaybi karo ama xaqiiqda ou waafaqa karo ka turjumi kara waa markuusan asagu meesha wax ka rabin gaara. Qofka xil rabaayo waxaa laga yaabaa inuu gabi dhacleeyo, xaqiiqda inuu ka boodaa laga yaabaa. Annagu xildoon maahayn, xaldoonaa nahay. Dalkaanu inuu helo dowladnimo, nabad, isfaham ayaa annaga dani noogu jirtaa. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan dowr shariifa ku yeelanno shaqadeeda. Waxaan rabnaa bulshada in lagu wacyigeliyo inay ahaato bulsho nabadeed. Saaad og tihiin, magaaladan Muqdisho ayada culays badanay qabtaa. Waa magaalo nabadeed, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo jecel inay Soomaaliya martigelisay, soo dhaweysa, waana samaynay. Laakiin waxaad moodaa xaqi ay laheeday ma helin. Ayadana waxaan u taagannahay oon cod dheer ku sheegaynaa inay xuquuqdeeda hesho, inay maamul hesho. Maalinta un ay heshay heshay, laakiin waxaan ka shaqaynaynaa oon ayadana isku raacsannahay inaan cod dheer ku sheegno magaalada Muqdisho inay yeelato maamul u gaara oo ayada danaheeda horumarkeeda ka fikiraya, nabaddeeda oo dadka Muqdisho ay leeyihiin. Waxaan leenahay magaaladaanu in qof loo magacaabo oo ayada iyo la yeeshay dadkeedaba oo maalin walba ay nin jeebkiis ku jirto kuma hormari karto, caasimadda kuma aa karto, dadkeeduna horumarku heli ma karaan, nabadna kuma heli karaan. Ayadana waxaan rabnaa maamulkeeda inaanan ka gaban. Horey gadaalba way noogu jirtay qorshaha, haddeerna sidii aan ugu taagannahay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in laga shaqeeyo midnimo iyo dowladnimo. Baahida la joogo maanta Soomaali haysa iyo kala daadsanaanta loogama bixi karo qoloqolo, loogama bixi karo koox koox, loogama bixi karo. Waxaa looga bixi karaa midnimo iyo soomaalinimo. Ayadaas inaan qayb ka noqono qaybta ugu muhiimsan. Sidaad ogtihiinba, caasimaddu hadday raysato oo ayadu ay israacdo oo iyaduna xaqeeda ay hesho, dadka Soomaaliyeedna xaqeeda ay siiyaan, ayagana xaqeeda waaba laga qabaa. Hoosaan isleeyahay Meeshaanu dadka ayada ka dhexaysa, meel kaleoo Soomaaliya dad ka dhexaysa ma jirto. Waxaan is leeyahay haddii ayadoo ay caafimaaddo, waddanka intiisa kalena waa caafimaade. Maxaa yeelay caasimadu waxay leeyihiin saamayn badan ay ku leeyihiin dowladaha ay matalaan ama ay caasimadaha u yihiin. Marka dadka caasimadda waxaad ogtihiin horumar badanay sameeyeen, soo dhoweyn badanay sameeyeen, waxay u dhabar adeygeen mushkilado badan oo aad og tihiin. Inta qarax ka dhacay magaaladan waxaa loo dakanay waxay ahaan dowladda degan. Dowladdu markaa mar waliba waxaad moodaa dhibka ay keenahay gobolka ku keenay, Xamar ku keenay ama Muqdisho ku keenay iyo faa'iidada ku soo noqone way kala badan yihiin. Boqolkii hal kama faa'iidno, laakiin iyada wax bay naga faa'iidaa. Marka taasna ayadana waa ognahay, qalbigaanu ku haynaa, maskaxdaan ku haynaa, mana hilmaami doono. Waxaan rabnaa marka dowladda iyo dadka hadda nabadda daadihina inaan ku wacyigelino, ugu baaqno wixii hore inaanay nagu soo laaban. Waa dardaaran odayaashu ay maanta dirayaan iyo fariin. Waxaan rabnaa, khataraan galnay, cabsi qaranaana gashay, maanta waxaan rabnaa inaan ka raysanno. Si qaasa ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in waddada Ilaahay waafajiyana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan ballan qaadaynaa annagoo odayaasha halkan fadhiyan la shaqay doona haddii Alla idmo, laakiin waddo saxa inuu maro. Qof wax rabaaho waa badan yahay. Asaga waxaan ognahay inaanu murashax ahayn, midida daabkana maanta isagaa ka haya. Ra'iisul wasaaraha waxaan rabnaa iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta wadda saxa inay mariyaan, waddankana doorashada lagu heshiiyey inay fusho oo qodobada la saxiixayo 10-ka inay dhaqan galaan, inuu ka shaqeeyo, guntiga uu xidho. Meelo badan waa laga soo ataagi doonaa, laakiin indhihiisu inay furnaadaanaan ku baraarujinaynaa. Annaguna ducana waa ku kaalmaynaynaa, wixii naloo kaga baahdo ra'yigana diyaaran u lanahay. Intaasna ra'iisul wasaarahan leenahay iyo dowlad goboleedyada shanta ah, ku dar gobolka Banaadir, wax sharciyad haysta maanta ayagaa jira. Deegta waxaa u suran dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oy khatarta ay soo mareen waagana ay halista u yihiin inay ka badbaadiyaan. Waxaan rabnaa wixii shala jira wax ka duwan maanta inay yimaadiin, dadku inay israacaan. Hal maahmaaho oon qurux badnayn oo xaalkeeda sii dhiibaa ayaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagebeyo. Waxaa la yidhi wadaad jawaan wataa wuxuu yidhi meel suuqa oo raba inuu badar beegto. Wuxuu la heshiiyey wadaad haysata badar, islaan uu la heshiiyey. Waxay ku heshiiyey badarka inay kala beegtaan, asagoona uu lacag baxsho, iyaduna badarkiiba haysaa. Beegga waad ogtahay, waa laysla tiriyaa kow kow. May ka leexmaaye. Waa laysla tiriyaa kow kow, laba labo, saddex saddex, afar afaraa laysla yidhaahdaa. Beeggi markuu maraa 15, islaanta waxay maagtay fadhiga quruxso, aariyaa ka fakatay, way naxday. Beegga halkii la tu'atay 15, 15, 15. Asagana wuxuu arkay inay aysan horuu socon. 15 kula wada, beeggana waa socda. Inta uu rabo markuu gaaray oo intay isla qiraayeen oo lacagteedii siiyey. Deegta markuu saaro ma hi dhaho la istaag intii labadeed ka fakata asagana. Markaasay soo naaxday, waxay tidhi labadii aariya isla tuur, badarkana beegga aan ku celinno. Markaasay heshiis dhaba gaareen. Waxaan rabnaa marka la ceebow, qol walba waxbaa ka fakaday. Dowladdu haddii Ilaahay ku idmahayo waa ceebowday oo walaxay a ka tegey. Odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiinta walxaa ka tegey. Wixii oo dhan beeggii aan ku celinno. Maanta dowladnimo iyo horumar aan ka shaqayno, meelaha la isugu yimaado. Waxaana deeqa waa nabad iyo dowladnimo iyo isfaham. Antaas aan ka wada shaqayno, go'aankeedana annagu waa qaadan. Haddaan saas ma qaadanay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.